Xukuumadda waxaa kow laga rabaa amniga horta inay sugto, then abaarahan iyo dadkan soo naqnaqday iyo webiyadan fatahayana waa inay wax ka qabato, waayo maanta waad u jeeddaa waddanku wuxuu ku jiraa yacni amni dare aad u xun. Marka waxaan rajaynayaa in amniga ay sii laban laabto, ay ka dhigto macnaha amni laba jabaaran. Waddooyinka magaalada Muqdisho ma aha keliya dhismaha waddooyinka aaday ilaa Baydhabo ilaa Gaalkacyo waa in la eegaa iyadana. Waddooyinka waa in la dhisaa. Dowladda waxaa sugayso macnaha shaqo badan. Haddii intaas ay samayso dowladda, waxaan hubaa inay dowladdan ay noqon doonto dowladda ugu tayada fiicneed, ugu wanaagsaneed, mar labaadna la dooran doono, mar saddexaadna la dooran doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta. Marka dhanka kale waxaa jirta dhallinyaradii jaamacadaha soo dhammaynaya shaqo abuurka, maxaa ugu baaqaysaa xukuumaddan?
Xukuumaddu waxaan ugu baaqayaa kolley dhallinyarada ool shaqo ma wada siin karta, laakiin inta badan waa inay xoogga saartaa dhallinyarada ee shaqo siisaa, maadaama dhallinyarada annaga hadda ilmaheeni jaamacada way dhammeeyeen, shaqana ma hayaan. Marka 20%, 30% waa inay shaqo ka helaan dowladda. Dhallinyarada waa lafdhabarka koowaad ee dowladda. Marka dowladda waxaan u malaynayaa Xasan Sheekhna loo tilmaami maayo maanta dhallinyarada heerka ay ka taagan tahay, waayo isagaaba wax soo bartay, isagaaba macnaha ahaa nin guddoomiye jaamacadeed soo maray oo haddana macnaha macallin jaamacadeed ah. Marka macallinka in wax loo tilmaamo maba ahanba, Xasan isagaaba macallin ah.
Waa gartay. Dhanka kale su-aasha ugu dambeeya ku weydiina waxay tahay, xukuumaddii weli lama ansixin, baarlamaanka la rabaa inay ansixiyaan, cabashana way jirtaa. Baarlamaanka maxaa ugu baaqaysaa inay xukuumadda ay ansixiyaan?
Baarlamaanka wax ay ka caban karaan haba yaraatee ma jirto, waayo xukuumadda waxaa lagu dhisay 4.5. Aniga haddaanan wax naqanaynin ma ahan in loo ansixin waayo. Qofkii wax naqanayo waa kugu jiraa, waa body 4.5ka ayay ka mid tahay xukuumadda, ayagana waa gebi ahaan wayna fadhiyaan. Ninka maanta 4.5 annaga four ahaan wax uma helin, 0.5 ahaan wax uma helin ninka dhahayo waa gooni, laakiin xukuumaddu waxay ku dhisan tahay 4.5. Laakiin anigaa wax waayey ma ahan in baarlamaanka ay u ansixi waayaan, taasna waa foolxumo. Kolley nin unbaa wax naqan lahaa. Aniga waxaan aaminsanahay in la ansixiyo dowladdan. Marxalad xun ayaa lagu jiraa, waddankii waa ujeedaa, waa in hor u socotaa dowladda.
Xukuumadda inay soo oo la ansixiyaa rajeynaa, sababto waxay tahay waddanka qalqal badan oo ka soo baxay. Alxamdulilah, mar haddii madaxweynihii la doortay, xukuumaddii la doortay, kheyraa rajeehaynaa insha Allah. Xukuumaddan had soo socotana waxaan ka rajeehaynaa in ay waddada noo furto. Aniga haddaanaan shacabka Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho, waxaan rajeehaynaa xukuumaddan inay xukuumad barwaaqo leh ee noqoto oo waddooyinka noo furto. Sidaasaana ka rajeehaynaa, ugu duceynaa. Xildhibaanada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay ansixiyaan ee dhahaan xildhibaanada. Okay.
Waa gartay. Waxqabad badana laga rabaa inay xukuumaddan qabato, hadday ka mid yahay shaqo abuur in dhalinyarada loo sameeyo iyo howlo kaleeto. Marka shaqooyinkaas maxaa ugu baaqaysaa xukuumadda?
Wallaahi xukuumadda hadda waddanka hanaan 4.5 aa lagu qaybsadaa, laakiin waxaan ka baryaynaa xukuumadda, aan ka codsanaynaa in macnaha ee waddanka dhalinyarta inay isku mid ka dhigaan oo shaqada iyo dadka ay shaqaaleysiinayaan wax qabiil iyo wax dadnimo xildhibaan ay ku xujeynin ee shaqaalaha ay soo bandhigaan. Saasaan ka rajeeyaynaa insha Allah ka dhalinyar ahaan anaga haddaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alih wasalam. Waan mahad celinayaa Goobjoog iyo dhammaan mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda dhan iyo dhammaan idinkaba. Haddaan u gudbo hawsha ku saabsan, howlaha ku saabsan ansixinta xubnaha dowladda, wuxuu yidhi waxaan maxaan ku yidhaha, wixii aan sugaynay baan maanta helnay. Dowlad baan sugaynay, dowladdii baa baarlamaanka lasoo doortay, madaxweyney doorteen, ra-iisul wasaaruu doortay, golihii wasaaradda lasoo dhisay. Ansixinta baarlamaankaan sugaynaa, ayadana waxaan isleeyahay waa safka hore, la isweydiin maayo. Haddii ay jirto cid cabanaysaana, bini aadamku meel ma wada aado, qof iyo laba iyo saddex waa laga yaabaa in culays jiro oo wax shaksi uu doonaya ah mooyaane. Sidii wax loo qaybsan lahaa waa loo qaybsaday. Hadday maamul goboleed tahay waa laga keenay, hadday beel tahay waa laga keenay, hadday afar iyo bar tahay waa laga keenay. Marka waa la ansixinayaa. Ilaa idinkiis rajo weyn waxaan ka qabnaa saacadda la tagaba in hore laga ansixinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan arrintaas dhib kama taagna.
Marka maxay tahay shaqooyinka laga raba ee hor yaalla hadday aalad dhalinyarada shaqa la'aanta shaqaalaysiiyaan xukuumaddan ay fursado badan abuuraan, hadday aalad xaaladda abaaraha inay la tacaalaan ra'iisul wasaaraha iyo maxaa shaqada looga baahan yahay maxay tahay?
Waxaan isleeyahay dhalinyarada inoo dambaysa laba arrimood oo kale ka horeeya. Waxaa ka horeeya dhalinyarada xagee ku shaqaysaa, jawi ay ku shaqaysaa ma jire. Maalin walba waxbaa qarax baa la maqlaya iyo bajaaj baa meel gashay iyo baabuur baa meel kacay iyo derbiga xiran baa la maqlaya. Midda kale, dadkii Soomaaliyeed oo dhan abaar baa haysa, way dhibaataysan yihiin.
Muddo 3 sano ayaan roob u diin reemigii Soomaaliya miyigay ku xiran tahay, xoolihii baa baaba'ay, dadkii baa kala qaxaya. Marka labada arrimood marka laga gudbo oo dowladdu ay dhisanto, dhalinyarada iyo waayeelku anigu aan ka mid ahba shaqa waa u diyaar haddii ka dhigo.